Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal, daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya howlgallo culus ayaa laga fuliyey gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Al-Shabaab baa halkaasi lagu baacsanayay oo lagu ugaarsanayay. Xogo macluumaad dheeraad ah ayaa saaxiibayaal, daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Howlgal ay iska kaashadeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo beesha caalamka oo lagu laayay Shabaab badan ayaa sidoo kale idiin soo bandhigi doonaa. Meydadka askarta kooxda Al-Shabaab ayaa barnaamijkan ku arki doontaan saaxiibayaal. Madaxaha ayaa laga soo jaray qaar ka mid ah amiirada Al-Shabaab, waxaana loo geeyey Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uuna ku bixiyey madaxahaasi lacago kumanaan doolar ah. Warar faaqidaad ayaa daawan doontaan. Askarta ayaa xilligan waxaa loo sameynayaa dhiirigelin culus, saaxiibayaal, waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shirka golaha wadatashiga qaran oo si rasmi ah kaga furmaya magaalada caasimadda Muqdisho. Shirka kan waxa uu furmayaa brito, waxaa kasoo qeybgalaya shanta madaxweyne goboleed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa siduu qorshuhu yahay shir guddoominaya, waxaana looga hadlayaa dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidii dagaaladan loo sii saddex jibaari lahaa, madaxda maamul goboleedyadana ay si togan kaga qeybgeli lahaayeen dagaalka. Daawadee saaxiib, xogo macluumaad dheeraada ayaa daawan doontaan iyo madaxweyneyaal maamul goboleed oo soo gaaray badurba magaalada caasimada Muqdisho. Daawadee saaxiib, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u shaacaysay howlgallo ka dhacay deegaanada kala duwan ee gobolada Soomaaliya oo lagu baacsanaya Al-Shabaab in markaasiba guulo muhiima ay ka gaartay. Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayayna ka kala dhaceen howlgalladan, waxaana si weyn loogu ugaarsanaya kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay kula wareegeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Genaraal Cabdilaahi Cali Caanood oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cadowga Al-Shabaab waxaa ciidamada iskaashanaya ay kala wareegeen deegaan Qaayib oo ah deegaan muhiim ah, waxayna cadowga burburiyeen ceelashii biyaha ee deegaanka iyo xarumihii isgaarsiinta oo ay dadku isticmaali jireen koreynta aysan ka cararin deegaanka, ayuu yidhi Genaraal Caanood. Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay howlgallada Hiiraan, wuxuuna sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaankaba ay dagaal xoogan Al-Shabaab kula galeen deegaanka Moore Eri ee gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay in dagaalkaas kooxda looga dilay ilaa lix xubnood, iyadoo ciidamadu ay la wareegeen deegaankaas oo hoos taga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda difaaca ayaa ka hadlay howlgalka xoreynta deegaanka Masaajid Cali Gaduud, waxa uuna sheegay in halkaasi ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankaba guulo ka hooyeen. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud waxaa weli ka socda howlgalka lagula dagaalamayo Shabaab. Waxaa halkaasi ka socda dagaal iyo duqeymo lagu beegsanayo cadowga. Wuxuu deegaankaasi ahaa mid muhiim u ah kooxda. Waxay canshuurta uga qaadi jireen gaadiidka isaga gudba gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, ayuu yidhi Jenaraal Coonood oo ah afhayeenka wasaaradda difaaca ee xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Wuxuu afhayeenku sheegay in Al-Shabaab ay deegaankaasi ku mintidayaan oo ay doonayaan inay Masaajid Cali Gaduud ka difaacdaan degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigooda ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dagaaladan ayaa hadda waxay kasii soconayaan deegaanka kan ee Masaajid Cali Gaduud, waxaana lasoo warinayaa in kooxdu xitaa haddii laga adkaado halkaasi khasaarooyin fara badan ay jiri doonaan, maadaama miinooyin ba ay ku aaseen dhulka, sidoo kalena miinooyinka halkaasi lagu aasay bay yihiin kuwo tirabeel ah, oo micnuhu waxay halkaasi geliyeen tiro markaasiba miinooyin ah oo si weyn markaasiba xaddiga markii la qiyaaso aada u badan. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, howlgallada haddii aynu kasoo tagno, howlgal ay iska kaashadeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo beesha caalamka ayaa lagu laayay Shabaab badan. Howlgalka kan ayaana waxa uu ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyey oo loo soo agaasimay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in 17 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jireen laba horjooge lagu dilay howlgal qorsheysan oo iska kaashadeen hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ah. Howlgalkan oo dhacay ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda oo ayagu isku urursanaya deegaano hoos yimaada tuulada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhammaan dhagarqabayaashii cadowga ee ku sugnaa goobta bartilmaameedku ahaa ayaa la laayay, waxaana halkaasi lagu soo afjaray dhagartii kooxdan ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidanka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed oo si joogto ah ula wadaaga xogta dhagarta argagixisada ayaa howlgalladii ugu dambeeyay ee toddobaadkan ku dilay in ka badan 150 maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada, sida lagu sheegay qoraalka. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay dowladdu ku shaacisay war-saxaafadeed ay soo saartay in Al-Shabaab laga laayo horjoogayaal iyo dagaalyahanno ka tirsan, inkasta oo aan la xusin dhammaan magacyada horjoogayaasha lagu dilay howlgalladii u dambeeyey. Howlgallada dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa weli si habsami leh uga socda dalka, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayaba ay ku guuleysteen in cadowga kala wareegaan deegaano hor leh oo sanado badan ay gacanta ku hayeen. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ayaa waxa uu qornaa sida tan: Howlgal qorsheysan oo iska kaashadeen hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ayaa lagu dilay 17 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jiraan laba horjooge. Howlgalkan oo ay qorsheysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xalay dhacay ayaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan argagixisada oo isku urursanayay deegaano hoos yimaada tuulada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhammaan dhagarqabayaashii cadowga ee ku sugnaa goobta bartilmaameedku ahaa ayaa la laayay, waxaana halkaasi lagu soo afjaray dhagartii kooxdan ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed oo si joogta ah ula wadaaga xogta dhagarta argagixisada ayaa howlgalladii ugu dambeeyay ee toddobaadkan ku dilay in ka badan 150 maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada, waa sida lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda warfaafinta. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno shirka golaha wadatashiga qaran ayaa si rasmi ah waxa uu kaga furmayaa magaalada caasimadda Muqdisho. Shirka kan ayaana waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa soo gaaraya caasimadda. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa soo caga dhigtay Muqdisho. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Socdaalka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee magaalada Muqdisho ayaa ah ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo xaaladda dalka, kaasi oo maalmaha soo socda ka furmaya Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isla magaalada Muqdisho kusoo wajahan madaxda kale ee dowlad goboleedyada si ay shirka qayb uga noqdaan.
Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu yahay madaxweynihii ugu horeeyay ee soo cagadhigta caasimadda, iyadoo lasoo warinayaba in Qoorqoor uu ku sugan yahay Muqdisho, maadaama gurigiisa koowaadba Muqdisho ay tahay, halka uusan waxba shaqo ah ka qaban maamulka loo xil saaray ee Galmudug. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar oo sii share garay. Halkan waa Nuxurka tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.